Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabiga meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno Premier League maanta ciyaartiisa u dambeysa oo la ciyaaray oo waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxay si oo meel dheer u gaar, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Maanta waxaa la ciyaaray Premier League ciyaartiisii ugu dambeysay oo lagu soo xirayay ilaa Agosta laga gaari doono oo la bilaabi doono seasonka dambe. Waxaa la ciyaaray maanta ciyaaro badan oo cajiiba, waxyaabo badanna waa laga diiwaan geliyey. Marka aad fiiriso oon ku bilaabno Manchester United, Manchester United maanta waxay la ciyaaraysa Brighton, waxayna ku soo xirtay ayadoon gurigeeda joogin oo marti ahayd 3-0. Manchester United waxay kusoo dhammaatay ciyaartoodii 3-0 oo Manchester United ay ku badisay. Manchester United maalmahan waa shidan tahay, sanadka dambena waxay la soo noqon doonto sidaan ise ka fiicanaa la rajaynaa, laakiin maanta waxay kusoo xirtay guul muhiim ah oo dadaalo badan ay u bixisay. Iyo Bruno Fernandes oo meeshaan aad uga jeedo oo jebiyey rikoorkii horay u yaalay oo ay dhigeen De Bruyne iyo Thierry Henry oo 20 assist oo hal xilli ciyaareeda, 20 saacidaad oo hal xilli ciyaareed ah maanta uu jebiyey. Wuxuu gaaray 21. Hadda waa ninka ugu badan Premier League ee hal xilli ciyaareed 21 saacidaad sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo Bruno Fernandes, waa dadaashay, dadaalkaagina maanta ugu dambeysay maanta inaad rikoorka jebisay kuu suuro gelisay, waa jaaniskaagii waa ka faa'iidaysatay aad iyo aad. Iyo ciyaartooydii kaloo kula safneed oo assistahaas aad samaynaysa dhammaystiray rabtay, ciyaartooyda kaleoo dhammaystiraysana way kula shaqeeyaan, meel fiicanna waa usoo dhigaysay banooniga, wayna kaaga faa'iideeyeen, adigana waa ka faa'iidaysatay, horumaraad wada gaarteen, guulaan idin leeyahay, hambalyo. Kooxda Arsenal oo ahayd kooxda championka of England oo Premier League champion waayo Arsenal, maanta waxay marti u ahayd Crystal Palace. Crystal Palace oo la ogyahay gurigeeda inay aad iyo aad dadka ugu dhibaatayso oo dadka ay ku dhex jiijiido, maanta Arsenal ayadoo marti ah waxay ku soo xirtay guul 2-1 ah. Waa guul aad iyo aad u fiican. Waa gurigaas qofkii tago dhib badan oo kala kulmaa, laakiin Arsenal way ka soo gudubtay maanta, guushaasayna kusoo gebagabaysay. Burnley iyo Wolves 1-1 ay kusoo dhammaatay. Fulham iyo Newcastle, Newcastle guuldaray kusoo xirtay 2-0 ah, Fulhamaa laba ku badisay. Liverpool iyo Brighton way isku garab dhaceen, 1-1 ay ku dhammaatay. Manchester City waxaa lagu garaacay Aston Villa oo martiaad Manchester City gurigeeda looga badiyey, 2-1 ay ku dhammaatay. Inkastoo maanta VAR ceebtii ugu weyneed ay dhex fadhiso oo ayada ay barkhaati isku furtay, banooni Phil Foden ou dhaliyey oo aan offside ahayn oo VARna ay leedahay offside ma ahan, refereegiina ou yidhi offside, meelow asaga ka keena aan la aqoonin. Shaashadda markii lasoo saarana waxay ahayd inaysan offside ahayn banoonigaas oo Phil Foden goolkiisii ou gool ahaa, laakiin waa la diiday. Manchester City sidaasay guuldarro ugu soo xirtay maanta. Waxaase uga xanuun badan Pep Guardiola oo macsalaameeyey 10 sano kadib Manchester City, 10 sano oo macallin ka ahaa, ciyaartii ugu dambeysay oo maanta tababaro u ahaa Manchester City. Manchester City oo maanta oo macsalaameeyey. Waxaa kaaga sii daran Pep oo baxay iyo laba ciyaartooy oo Manchester City lafdhabar u ahaa, daafici John Stones oo koobo badan kula guulaysta oo marna dhexda oo Champions League ay qaadaysa Manchester City wax badan iyo qayb badan iyo dadaallo badan ka soo qaatay, wou macsalaameeyey maanta Manchester City. Waxaa kaloo macsalaameeyey lafdhabar kale oo weerar iyo dhax iyo lambar walba ka ciyaaraya dhinac, Bernardo Silva oo nin cajiiba ahaa oo koobabka ay soo qaaday Manchester City kula soo guulaystay koobab aad iyo aad u tiro badan, lafdhabarna u ahaa guulahaas Manchester City, goolal badanna u dhaliyey. Waxaa lagu xasuustaa Real Madrid goolkuu ka dhalinayay, waxa Laba gool oo Real Madrid championka ay qaaday, asagana wuxuu ka ahaa lafdhabar oo Manchester City maanta asagana waxay wey doontaa nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa oo aan daalayn oo raacashada oo meel walba taagan oo dhammaystiro ah oo lafdhabar u ahaa Manchester City ay maanta weyso Manchester City. Bernardo Silva wuxuu ahaa ninka keliya ee inta uu dhaawac ku maqnaa ee wax yar tahay inta ugu badnaydna Manchester City u cayaaray oo ciyaar walbana Manchester City ku hogaaminaya dadaal iyo dhaqaaq iyo meel walba, everywhere, meel walboo taagnaa, dhiiggiisoo usoo shubo Manchester City. Maanta marka Pep keliya ma aysan weyne, waxay waayeen laba haliyey oo lafdhabar u ahaa Manchester City oo ay adkaan doonto sidaan isleeyahay boosaskooda sidii loo buuxin lahaa. John Stones horta booskiisi waaba la buuxiyey already, oo dad badan oo difaacyo badan oo fiican, Mage iyo Khusanov iyo Dias iyo Gvardiol iyo difaac badanaa joogo, Ake iyo, laakiin Bernardo Silva ma ogi aniga nin booskiisa inuu la buuxin kari doono. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay ninkaas wuxuu ahaa nin intuu dhaawac ku maqnaaba ay wax yar ahayd. Taasaa marka waxay ka dhigeen in uusan Manchester City booskiisa sahal aan lagu buuxin doonin. Chelsea maanta waxay ku gabagabaysay guuldaray ku macsalaamaysay Premier League, oo shalayna waa sii sheegay ani kooxdan ay la ciyaaraysay Sunderland oo mukulaasha madow gurigeeda inay kooxaha waaweyn ku dhibaatayso oo sahal aan looga soo bixi karin gurigeeda. Maanta 2-1 looga badiyey. Guuldarradaas xanuunka badan ay ku macsalaamaysay Premier League, ayadoo wax walba weysay, hadday Champions League noqo laheyd, hadday Europa League noqo laheyd, hadday Conference Cup noqo laheyd, wax walbay weysay Chelsea. Waxay adkaan doontaa Chelsea ceelkii ku dhacday sidoo looga soo saari doono oo macalinka cusub Xavi uga soo saari doono. Taas waxaan leeyahay way ku adkaan doontaa, ciyaartooy badanna way ka tegi doonaan, inkastoo lafdhabarka Chelsea hadda dhexda uga ciyaara Fernandes loo tirinayo Manchester City in ay rabto, iyadoo dhinaca kale Manchester City laacibkeeda Erling Haaland oo bilaabay Jose Mourinho inuu rabo inuu geeyo Real Madrid. Waxaa kale oo la leeyahay waxaa ay rabtaa Real Madrid ay soo laba kaclaysay haddana in Rodri haddana ay geyso Real Madrid. Macalinkaa doobaxa waxay noqon doontaa dhinac walba iga soo geli. Sidaasay ku gabagabaysay Tottenham oo 1-0 maanta ay uga badisay Everton, uga fakatay Serie B. West Ham oo guul ay gaartay maanta aan waxba u tarin. Haddii la qaba lahaa oo laga badin lahaa Tottenham, Serie B ma aadi lahayn, laakiin maanta waxay ku qasbanaatay inay Serie B aado oo Serie B xaalkeeda oo noqdo. Waxba waa guul aan waxba u tarin. 3-0 ay ku badisay, haddana waxba lagama soo qaadayo guusheeda. Sababta aan waxba looga soo qaaday, waxay la aaday Serie B. Aad iyo aadaan uga xumaa marka West Ham dadaalkeedii waxba uma soo kordhin. Waxaan leeyahay Premier Leaguega maanta wuxuu ku soo gabagaboobay sidaas. Markaan isla fiirino sanadka soo socda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan isleeyahay Agost bisha marka sanadkaa Agost markii laysu soo noqdo, Arsenal waxaan isleeyahay ma sahlanaan doono Premier Leaguega. Arsenalna waxaa kula tartami doona, aniga sida aan aaminsanahay, labada Manchester, Manchester City iyo Manchester United. Mana noqon doono Premier Leaguega mid sahlan oo si sahlan lagu kala qaadana ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa sanadka hadda aan fiirsana mid ka sii adag. Sababtaa saas uu leeyahana waxay tahay macallimiin cusubna way timid, dhiig cusub, kooxaha waxay gadan doonaa ciyaartoy cusub oo cid walba waxay iska xoojin doontaa meesha ay ka jilcan tahay. Manchester City hadda wayba bilowday oo nin dhexdaa cid walbay keeni rabtaa. Taasaa marka waxay keeneen in si sahal aan lagu kala qaadin. Arsenal meelay ka jilcantaha way is ogtahay ee dadka dhaawac ku wareeriyey, waxaasoo dhan ay iska soo buuxin doontaa. Marka waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa Premier League midka ugu adagoo noqon doonaa Premier Leagueyada liigyada la ciyaaro sanadka dambe, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka sanadka sidaasuu kusoo gabagaboobay. Koob walba waa la qaaday, wax walba waa lagu kala guulaystay. Biladihii goalkeeperka Arsenala qaaday, laacibka ugu fiican seasonka Bruna qaaday, youngest waxaa qaaday O'Reilly. Marka cid walba koobab wixii ugu dambeeyey oo hadiyadoo la bixin lahaa way soo gabagabowday. Waxaan leeyahay marka sanadka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciddoo naf Ilaahay ku gaarsiiyo iyo Premier League kasii adagaa la sugi doonaa. Haddana waxaa la gudagalaa ciyaarihi adduunka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysan kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iyo Liverpool oo lagala baxay booska afaraad oo Aston Villa ay soo degtay kaalinta afaraad. Asalaamu calaykum.